Xaflad ballaaran oo si heersare loo soo agaasimay loona qabtay furitaanka garoon casri ah oo la dhigay roog heer caalami ah ayaa ka dhacday xaafadda Balaas ee magaalada Burco oo laga hirgeliyey garoonkaasi. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha Olombikada Somaliland Xasan Waraaba Cadde, maamulka gobolka Togdheer heer degmo ilaa heer gobol, khubarada ciyaaraha, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana ka hadlay madashaasi xubno ay ka mid yihiin mas-uulka garoonkaasi Cabdikariin Muraad, maareeyaha guud ee shirkadda korontada Heeko Khadar Jibriil Aadan, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Burco Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Mahadnaqa koowaad Ilaahay baa iskale. Waxaana maanta koowaad siinayaa injineerkii maanta iyo shalay iga dhigayey ee ah injineerka khabiirka ku ah Xasan Waraaba Caddo, waad garanaysaan Somalilandana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya yani sida wanaagsan ee hagar la'aanta uu noogu dhigay garoonka. Aad baan ugu mahadnaqayaa yani sida kalsoonida leh ee uu nooga yimi caasimadda Hargeysa, siduu garoonka Burco noogu goglo. Aad baad ugu mahadsantay Xasan. Mar walba waxaanu jecelnahay in Burco ay noqoto muraayadda dalka, sidaa walba waan jirtay, insha Allah waanay noqon doontaa.
Dhallinyaradii halkan ku ciyaarisay ee dhigolayaasha lana odhan karin dhigolayaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Farxad weyn baana ii tahay inaan ka soo qayb galo. Garoonkani muhiimad badan buu leeyahay bulshada, uu leeyahay dhallinyarada iyo waayaradii aqoonta lahayd ee gobolkan ayuunbaa garaaday oo Cabdikariin Muraad ugu horreeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Caynkaasa sababtoo ah dhallinyaradeenna waxyaabo badan oo iminka aafaysay oo tahriibtu ka mid tahay oo mukhaadaraadku ka mid yahay ayay kaga soo jeesan lahaayeen hadday helaan meel ay habeenkii ku ciyaaraan. Weliba annagu gaar ahaan haweenka haddaanu nahay, dhallinyaradayadii baa ku ciyaarayso, aad iyo aad baanu u hambalyeynayna.
Isbeddelka weyne ku dhacay magaalada aad waa magaalad nadiifa, runtii caasimadana ka nadiifsan. Waa inuu garoonkani noqdaa garoon akademiya oo carruurta yaryar ee halkaa taagan aad arkaysaan wakhtigay taagan yihiin lagu tababaro oo wakhti la siiyo oo carruurta yaryar lagu soo saaro. Waxaanan ugu magac daray anigu Burco Football Academy.
Aad baanu ugu hambalyaynaynaa cid kastoo maalgelisay, cid kastoo ka qayb qaadatay in la helo garoon rooga oo laga furo caasimad ku-xigeenka Somaliland ee Togdheer. Way ku mahadsan yihiin, waanu ku bogaadinaynaa.
Wixii tashiilaadeenna lagu baahdaa xagga maamulka gobolka iyo degmadana runtii diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaa muhiimad weyn iyo qurux weyn ahayd caawa labada tiim ee dhigoolayaasha ama ragga dadka macnaha dhigaha naafada ka ah caawa halkan wacdarahay ku soo bandhigayna waa arkayseen.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin wakiilayaasha iyo ragga hawshan abaabulay, way ku mahadsan yihiin. Wax weyn bay gobolka iyo degmadaba u tahay, waana mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waa idin karsiiyey inaad wax soo biirisaan oo aad degmadii iyo gobolkiiba wax ku soo biirisaan.
Gabagabadii waxay ciyaari ku dhex martay garoonka cusub ee Burco Football Academy laba kooxood oo ka socday dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco. Waa garoonkii ugu horreeyey ee si heer caalamiya loo dhiso, isla mar ahaantaana la dhigo rooga casriga ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.